La yidhaha Dunnuun Lmasri baa wuxuu yidhi, Dunnuun Lmasri, kuntu calaa shaadi'i Niil, webiga Niil la yidhaahdaan dhinaciisaan joogay buu, aan webiga dhinaciisaan socday. Fa ra'aytu, waxaan arkay, caqraban, hangaralaan arkay buu yidhi. Fa aradtu, waxaan doonay, qatlaha, inaan dilo. Fa harabad, waa iga carartay hangarlihii. Markaa hangarle weyn oo socdaan arkay oo markaa inaan dilaan damcay, oo caqrabku yani waxyaalihii fawaasiqda oo la dilay buu ka mid ah, mawda dilkooda uu banaanaa, waa mu'di de, waxbuu dhibaaya. Marka inaan dilaan damcay oo markaasa iga carartay. Hayahay, wa rakibad calaa dahri difdacatin. Markaa webigii baa markii aan bahalkii kusoo orday, webigii unbaa waxaa ka soo booday, yani bahalkan la raha, rah baa ka soo baxay meeshii. Waayahay, hangarlihii rahi unbuuba dhabarka ka fuulay, dhabarkii ayuu yani hangarlihii baa dusha u ritay waay. Waayo, facaamad bihaa, bad biyihii bayba la gashay, xataa wasalad ila aljaanib, webiga dhinaciisa kala ugeyey. Marka hadda inuu dhibuu doonaya hangarlihii, fiiri, waa ka waa meesha laga tuuray difeed. Webigii baaba dhinaca kale loo goysiiyey buu yidhi. Waxaan yaana la booday, rah baa loo soo diray oo goysiyey webigii. Marxaban. Fa nazalat can dahriha, waan fiirinayaa markii gediga kale ay tagay, rahi buu ka degay. Fawajadad, waxay heshay, yani waa caqrabkii, waa hangarlihii, rajulan, nin naa'iman iska hurdo, qariiqan fii sukri, nin yacni caasi ahoo intuu khamre cabay, khamre ka dhargay, uu sakraamay, yuu meel isaga dhacay. Ninkii meesha jiifay oo sakraanka ahaa waay, waqad yani aqbala ilayhi sucbaanun, mas weyn baa kusoo socda, inuu qaniinuu doonaya, kana waa iska jiifaaba, muskir buu iskaar buuba meesha kula dhacay, wuxuu ogyahay male. Marka maskan weyn baa kusoo socdo, inuu qaniinuu doonaya cuno. Mar alle markuu kusoo dhow yahay, waayahay, fa asracad ila sucbaani, yani caqrabkii hangarlihiisu usoo ordayay maski unbuu ka hortagay. Faladaqatu, dhag buu ka siiyey, hangarlihii baa qaninay maski. Fataqadaca, wuuba gogo'ay maski meeshuuba ku dhintay. Maanaa bahalkanaa ka mariid badnaaye, dhagtuu ka siiyeyba, waayo meeshuu ku sooxay. Marka aniga waan fiirinayaa buuri, waan la cajibay. Marka waa cibro, fiiri, waa nin asagoo caasi oo halkaa hurdo, Ilaahay baa xifdinaya. Fiiri, wixii dhib oo kusoo socdo dhan Ilahay baa ka ilaalinaya. Hangarlahaasaa lasoo diray, maskii kusoo socday oo weynaa hangarlihii baa lagu soo diray oo fiiri, waa qaninay, waa dilay. Faiqatu rajulu, markaasaa ninkii toosiyey buuri. Faqaama, wuu kacay, waayo marcuuban, asagoo argagaxsan. Fa akhbartu bidalika, waan u sheegay, war saasaa dhacdee, adigana meeshaa iska jiifta, maskaa weyn baa kuu soo socda oo ku dili lahaa, hangarlahaasa halkaa webiga gedigiisa kalaa laga soo qaaday, halkaasuu ka soo orday, maskii ku qanini lahaa hangarlahanaa qaninay, warkaas waa dhintay. Fa adraqa, markaasuu madaxa raariciye, madaxuusaa u laabay, yani waa xayaaan min Allahi de, asagoo caasiyo yani oo saas cisyaanka ku jira, haddana Ilahay xifdinaya. Uma qaala, wuxu uhi: yaa rabbi, rabbigayo, haakadaa tafcalu biman casaaka, ninkii ku caasiyey baad sidaa yeelaysaa, fa kayfa biman adaacaka, ninkii ku adeecay bal ka waran. Ninkii ku caasiyey baad Ilahu saa u ilaalinaysaa, ninkii ku adeeca bal ka waran. Fawacizatikaan ku dhaartay cizadaadii, laa acsiika abadan, mar dambe ku caasi maayo bur Ilaahay, mar dambe ma ku caasinayo, saasuu yidhi. Wa marxaban. Markaa de Ilaahay xifdigiisa subxaanahu watacaala iyo fadligiisa waasaca bal fiiri waay ya.